Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac qabtana Ilaahay ha u boogadhayo. Meesha la leeyahay Guriceel musiibo unbaa ka dhacday, dhib unbaa ka dhacay meesha uun, dhib unbaa ka dhacay. Ilaahay kuuma samadiidee, laakiin mid lagu waana qaadahaya ama lagu cibri qaadahaya ma ahan. Hadda iyadoo dhibaatadaas dhacday oo intaasoo qofood ay dhimatay oo nimankii laga adkaaday oo laga bixiyey, ayaa haddii muddo la joogo oo xanuunkaana daayo oo tacsi tacsidan iyo waxaan ayna dhaafaan, yaan berri haddana meesheedii ka nahay, meesheedii un baan ka nahay. Waxaa waaye caqligeennu iyo garashadeennu iyo cindigeennu wuxuu ku fooraraa waa dagaal bes, inaan dagaal dadka iska baabi'inno, laysbaabi'iyo, laysdilo, waxaan ahayn oo wanaaga iyo sharafa lama hayo. Ujeeddada ummadda Ilaahay waa shaqaysataa, degmooyinkaa la hormarshaa, maamullada waa la hagaajiyaa, dhaqaalaa la abuuraa, dekedaa la dhistaa, ummaddaa la isdhex galaa. Ilaahay kuuma samadiida, horumar iyo adduunya laga sheekeeya iyo doorasho one man one vote laga sheekeeyaa. See ku horumari karnaa? See wax u dhisanaa? See wax loo qabsadaa? See amni loogu shaqeeyaa? See gobolkan baahida looga saaraa? Ayaa ummaddu ay ku fikirtaa ummadaha kale. Laakiin gobolkaas iyo dadka degganba waxay ku fikiraan: maxaan dhacnaa? Maxaan dilnaa? Goormaa isdirnaa? Xaggeen gubnaa? Xaggeen xoognaa? Waaye, wax kale kuma fikiraan. Marka waxaa weeye maalin walba asaay iyo islaam wiilkeeda dhintay iyo wiil dhaawaca, mid luga go'ay, mid gacan go'ay, mid il ka dhacday, mataqaana gabar ilmo agoontowday, naag asay qaaday, habar hal cunug laheedoo dagaalka ugu dhintoo mataqaana iska balanbalaysa, waxaan ahayn oo laga dhexlay ma jirto. Waa nasiib darrada la haysata waaye, khaasatan dadkaas ku nool Galmudug dhibka haysta waaye. Taas waa taas. Marka waxaan leeyahay intii dhimatana maalin kasta waxaa ku jirta Allah u naxariisto, intii dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin in magaaladu ay labada dhinacba dhinac u dhacdo wax fiican waaye, sababta ay tahay dadkii masaakiinta ahay oo barakacay oo qaxootiga ahaa oo geedaha hoostooda iyo qurucda hoos joogay ee roobka ku kor da'ayay ee aan loo naxariisan ayaa hadda waxay jaanis u helaya inay guryahooda ku soo laabtaan, inay guryahooda ku soo laabtaan ayay hadda jaanis u helayaan. Marka waa nasiib darro, ma la ilbaxaayo, la weynaamaayo, caqligu kori maayo, garaadku shaqayn maayo, maalin walba waa sidaas waay, waa nasiib darradaasa socota. Marka wax aan sheegno garan mayno. Waxaan rabaa oo kale caawa waxaan rabaa Soomaali Maxamed inaan la wadaago caawa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago heerka maanta la joogo, boobka iyo dhaca indhala'aanta ah ee dalka maanta ka jira ayaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya. Warqaddaas waa arkaysaan, warqaddaasi waa arkaysaan, waxay ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ay ka soo baxday. Okay, maxaa ku qoran marka? Maxaa ku qoran? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda hoose ee Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir, taariikh 10-kii bishii 10aad 2027. Warqadda sumadeedu yahay DH isbaaro MG isbaaro GG DM isbaaro 01 2699 isbaaro 2021, ku socoto guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley.
Og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Muqdisho. Og agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose ee Xamar. Og taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Og taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Og xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Og guddoomiye ku-xigeennada maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddo: oggolaansho iyo u fasaxid iyo u madax bannaaneyn dhul. Si fiican ii dhegaysta. Ujeeddo: oggolaansho, u fasaxid iyo u madax bannaaneyn dhul. Tixraac: warqadda sumaddeedu uu yahay MG isbaaro ga'da isbaaro WN isbaaro 01 238 isbaaro 2021, 2021 ee 29-kii bishii sagaalaad 2021, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, kuna saabsaneed codsi degid dhul, codsi degid dhul. Haddaba guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ay warqaddan sida tooska ah ugu socoto, waxaa lagu wargelinayaa in maamulka gobolka Banaadir u oggolaaday Mudane Cabdiwahaab Cabdulaahi ow Yuusuf Maxamed, una fasaxday inuu dhisan karo kuna tasarufi karo dhulka ku yaalla degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, gaar ahaan waaxda saddexaad oo cabbirkiisu yahay 43 lagu dhufto 27 mitir, maadaama horay looga burburiyo dhulkaas, isla markaasna uu u haysto dukumiinti sharci ah oo ka soo baxday dowladda hoose ee Xamar. Sidaas darteed mas'uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa lagu wargelinayaa in ay sidaas ula socdaan. Fulin wacan. Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Horta Soomaaliyay, dhici iyo boobka halkaasuu maraa. Warqaddan meesha la leeyahay nimaa laga burburiyey waa dhulkii laanta saddexaad ee degmada Wardhiigley. Waxaa nasiib darro ayaan darro ah guddoomiyaha degmada markay cirka marto da'deeda 20 sano, 27 jir, 30 jir waaye. Markay cirka marto waa dadkii dagaalada dhasho waaye. Laanta tanna waxaa waaye 1975-tii ayaa meesha laga dhisay, 1975-kii ayaa meesha laga dhisay. Waxaan u malayhaa inaan habarteeda la qabin marka la dhisaya laantan, dhalasho ay dhalata iska dhaafay. Marka nimaa u soo sheegtoo yidhi dhulkaana deganaa jiray, lacag ka qaadatee, wax la siiye, laysku afgarte, maadaama meeshaan ay dagaaladii sokeeye ku baaba'day oo dad inta la dejiyey dadkii deganaa annagu aan ka burburinay oo aan dhahnay dhulkan dowladda iskale ka baxa oo aan u diidnay, inay maanta warqad inta loo geysto ay tidhaahdo gobolka Banaadir waxaan ka codsahaa shakhsigaas hebel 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 leeyahay inuu dhulkaas asaga shalay laga qaaday dib loo siiyo. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa dhac bareer ah, waa sharci darro, wax ka jira ma lahan. Dhulkaas iyaduna waa ka da'an weyn yahay. Gabadhaas markay cirka marto waa 27 jir ama 30 jir waaye. Waxaan leeyahay walaasheeyey, haddaad Seynab Xaabsade, waxaan leeyahay iibaanka Allaahu gogalsho, dhulkaas waa kaa da' weyn yahay. 1975-kii ayaa meeshaas laga dhisay waaxda, annagay noo cabiran tahay oo ka warqabna dadkii ku dhashay xaafadda oo ku soo koray oo garkooda cirradaas ku yeeshay ayaana meesha jooga. Waxaan leeyahay kuwa gatana maba naqaanaba, wax naqaano oo la yaqaano ma ahan. Marka waxyaabaha boobka ah ee dhulka dowladda ee la dhacayo ayay kow ka tahay. Waxaan leeyahay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda, Arrintaas waa dhac, waa boob, ha la ogaado. Annaga haddaan deegaanka nahay oo dadka deegaankaas deggan nahay, waxaan diyaar u nahay sida aan ku deggannahay odayaal iyo dhallinyaro iyo dumar iyo carruurba inaan meeshaas iyada ah qof bini'aadama aan la sii karin, qaadana doonin. Waa annagoo dhimanno waayo. Intaan nool nahay, madaxayna nool yahay, dhul dawladdu leedahay in shakhsi bini'aadama loo dhaco ou qaato ou ku qaato waa habeenkii xalow tegey. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Seenab Xaabsade ha ogaato oo ha la socoto, laanta saddexaad ma ahan sidii meeshii ay ku tiilay degmada maxkamadda degmada Wardhiigley ama dhulkii loo yiqiinay qaaliyaasha ee la degey, ee maxkamaddii la degey ee la burburiyey, ee dhulkii barxaddii lagu cayaarayay baroonigana la degey oo la cabirtay iyo laanta tan waxaan leeyahay kala garo oo ha isku qaldin. Baadi badanaa ku maqan degmada Wardhiigley, waxaa ka maqan dhulkii maxkamaddii degmada ay laheeda ku maqan oo weli aahaartiisa ay ka muuqato meeshii la dhihi jiray xanaanada carruurta ee degmada Wardhiigley iyo ka soo horjeedka iskoolka 21 November. Marka waxaan leeyahay meesha tan waa meelaan naqaan oo weli aahaarteeda ay ka muuqato, joogna, ka warqabna, og. Waxaan leenahay walaalay macaanay, haddaad xoola ka qaadatana xoolahaas si kolleyba wax la'aan ma tihide. Kuwa ninka la leeyahana waxaan leeyahay in adeer haddii xoola lagaga qaatay meeshaas dowladdaa iskale habarteedayna ka tahay inaad adigu aad degtid oo dhulkan cabirkiisu uu yahay 43 lagu dhufta 27, cirka intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa, taas ogow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajina waxaan leenahay mudane madaxweyne, sidaasaa laisu boobaa. Warqaddaasna waxaan filaa inay caawa ku soo gaartaan, filaa insha Allahu tacaala inay caawa ku soo gaarto, xafiiskaaga ay soo gaarto ayaan filayaa. Hal broblema kaloo jiraa waxay tahay gabadhan Seenab Xaabsada ah haddii wax la weydiiyo wax lagu qabsadana waxay leedahay aniga qaraxa igu dhacay, degmadaa u halgamay, waa laygu qarxiyey. Ina adeer, naftu waa macaan tahay, qaraxina waad ka badbaaddee, haddana walaale adoo og in qaraxi aad ka badbaadday oo aad god qarkiis aad tagtay, ina adeere, haddana ma xoolihii dowladda dhace? Adoo og in qarax ku gaaray oo aad sigatay oo annagana faataxada kuu soo marina, waa guddoomiyihiinna, Ilaahu caafimaad si aan dhehayne, inaad markaad soo caafimaaddo Ilaahay caafimaad ku siiye, ma waxaad bilaabaysaa inaad ummadda dhacdid oo dhulka dowladda aad dhacdid? Waxaasu maad Ilaahay ka baqdid? Godaaba u dhowaatee ina adeeray, ina adeeray, godkaaba u dhowaatee, waaba dhimo gaartee. Istaakfirullah alcadiim, alxamdulilah, shukr inta tidhaahdid, maa degmadaada si wanaagsan oo fiican oo waddaniyada oo nasabnimo ah, naag qarax la qarxiyaad aheede oo maad ugu shaqaysid? Mase haddeertanaad waxaad noo bilaabee tuugannimo iyo waxaan xadno maad noo bilaabay ina adeeray? Siinay waad ogeed wixii ka dhacay iyo wixii la kala qabsaday. Haddeertaanna ma meeshaan oo aan ognahay sida ay tahay ma haddana u soo dhigat ina adeer? War Ilaahay ka cabso, waa la dhimaha adduunkan, waa laga tegaa. Lacagaad qaadatid oo sharaftaada iyo sumcaddaada ay ku dhimato waxaa kaaga roon adoo gobonnimo ku noolaato, shilna aadan qaadan, dalkana aad u shaqaysaa kaaga roon. Marka waxaan kuu sheegay inaad iimaanka Allahu gelsho. Meesha tan waxaa waaye cirka intuu u jiro ayay dad u jirtaa. Ninka aad warqadaha u soo siisana wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan imaan karin. Intaasaan kuu sheegaynaa. Marka dadka xaafadda deggan ay dhidhintaan, markaas kadib cabirta dhulka la cabirto. Laakiin inta aan nool nahay, odayaasha deegaankuna nool yihiin oo annagu aan joogno, dhul dowladdu leedahay taaka ka mid ah in la dhaca ogolaan mayno. Taasa la ogaado. Wasalaamu calaykum. Waxaan rabaa akhyaarta in la sheergareeyo biritoola subaxina insha Allahu tacaala shirweyne oo ku saabsan arrintaasaan rabin inaan qabanno oon saxaafadda isugu yeerno, runtana loo soo bandhigo. Waxba la qarqarima, wax la qarqarihayo haba yaraatee waa dhammaatay, wax qaris waa dhammaaday. Qofkii aan ku aragno inay dhul dowladdu leedahay ay dhacayso waa caddayhaynaa, annaga runtaana sheegaynaa.
Dukumentigaasaa soo baxaa, wuxuu ka soo baxaa xafiis maamulka gobolka oo ka soo baxaa. Ilaahay idinku dhaarshay arka, bal arka, Ilahay idinku dhaarshay, fiirsh fiirsh, Allah idinku dhaarshay arka. Wax naga qarsoomaya habeelaatee ma jiraan, wax annaga naga qarsoomi kara na ma jiraan. Oo meel kasta dad waxaa noo jooga waddaniyiin ah noo jooga oo noo soo sheegaya akhbaarta, noo soo gudbihaya. Caawana xafiiska madaxweynahana warkan waa jiraan. Se waxaa garatiin maan. Marka waxaan leeyahay iimaanka leedin gasho, meelo kale raarraadsada oo dhacdaan. Meeshaan dad indhalahaa jooga, dad ilbaxaa jooga, dadkii horaa jooga. Meelo kale, meelo kale, saybiyaana iyo siliga Ameerikaanka iyo meelahaas oo la xoogoo la dhacay wax ka raarraadsada. Laakiin meeshan iyada ah weli waxaan daba taagannahay oo aan rabnaa inay gacanteeda ku soo noqoto dhulkii ay lahayd maxkamaddii degmada Wardhiigley. Barxaddii qaaliyaasha oo la cabirtoo la dejiyey ayaan rabnaa in la banneeyo, oo barxaddii lagu ciyaari jiray banooniga iyo meeshii maxkamaddii degmada ahaan jirtay in la soo saaro. Macaadallaahi meel kaloo hadda la sii dhaco maba dhici kartaba taas. Marka waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta ah, ina adeer Allah ku caafiyo. Qof waxaad tahay jug qabta, anugu ma aqaan walaal, maqaraxiya wax u dhiba ma aqaan, maqaraxiya wax u dhiba gabadhu ma aqaan. Mar allaale markay soo noqotay gabadhu waxay bilowday argaagax iyo indhacadees iyo intaan cabirtaa iyo intaan qaataa iyo intaan lacag ku shubtaa ayay bilowday. Marka qaraxun hadduu ibaan aan leeyahay, ilaw qarax noo keenin. Marka alla sheergareeyo, fadlan alla sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waa ku mintideennaa xoolaha dowladda, waa ku mintideennaa. Wasalaamu calaykum. Annagoo taagtaagan xoola dowladdu leedahay la dhici maayo, insha Allahu tacaala. Waxaana ka sugaynaa dowladda inta waddaniyiinta ah inay gacan ugu siiyaan berri, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, 251 qofaa ku jirta. Fadlan sheergareeya, sheergareeya. Haddaan maanta meeshaan ogolaanno guryaha nagaa la qaadaha, iska dhaaf wax kale. Haddaan meeshaan ogolaanno guryaha naga annaga aan degannahay oo sabarlooyinkeeda aan haysanno, waxaa leeyahay dukumentigiina waa qalada, ninkaasa iska leh. Haddaan maanta ogolaanno, marka waa dhibaatada taagan waaye. Dantaannaa ku jirta inaan difaacno, waayo haddaan difaaci weyno de guryaha nagala baxa, waxa ka baxa guryaha idinka malidin. Taasaa beri soo socota. Marka waxaan idinka baryaa in la sheergareeyo ayaan idinka codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.